Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka cusub, arrimaha buufiska, arrimaha raashinka oo hadda socdo, dhalashooyinka xaalkooda meeshuu maraaya, dhalasho oo baryahan laga bixinayo xerada qaxootiga Dhagaxley. Dhalashadaasi way socotaa, ka bilaabato 2017-kii ilaa 2022-dii bishii lixaad ayay dheheen, laakiin waxyaabo badana la waayey, dad badana dhalashadoodii aysan imaanin. Marka maalin hore waxaan sheegay in NRC dadka ay aadaan kasoo diiwaan geshtaan, laakiin NRC waxay sheegtay ilmaha iskuulka aado 5 sano iyo wixii ka koreeya in la geeyo NRC ay diiwaangelinayso. Kuwan kale ee UN loo daadinayo ay yaryihiin weli, dadka yaryar fadlan meesha ala geynin. NRC waxay sheegeen in ilmaha 17-kii iyo wixii ka dambeeyey oo dhalasho la-aanta oo xerada joogo oo kaar lagu darin inay meesha geysiin oo soo diiwaangelisiin, laakiin ilmaha yaryar waxay dheheen UNHCR weli keenayso, waa weli arrintooda. Fadlan arrimahaasi waa weli, marka iska dulqaata, waa la keeni doonaa. Dad badanaa soo waayey oo weli aan helin oo kaar ugu jirin, waa la keeni. Dadka kaararka ilmaha la siiyey, boonooyinka, maxaa lahay, dhalashooyinka la siiyey waa lagu darayaa. Networka baryahan iska xumaa, waa loo shaqeynaya. Maanta waa loo shaqeeyey, shalay waxbaa loo shaqeeyey, marka waa loo shaqeynayaa. Cid allaale ciddii kaarka ugu jirin, fadlan soo raadso, ku darso cunugaaga, kaarka soo qaado cunugaaga, waa lagugu sawirayaa, waana lagugu daraya. Dhinaca transitka imaanaysa Dhagaxley, meesha lagaaga daraya. Dadka oo mar hore looga daray dhalashada, haddaa hesho gurigaaga iska aadaysaa. Waa la saxiixa la dhaha, ma garanayo waa la saxiixa meesha laga keena, ma garanayo. Dad baa dhahaya waa la saxiixaya, ma garanayo waa la saxiixaya waxay yihiin. Marka waxaa waaye ilmahaasi waa lagu darayaa. Fadlan ku darsada ilmihiina, imaada, waana lii sawirayaa. Nin allaale ninkii la siiyey warqadii weyneed ayaa looga daraya. Dadka warqadii yar haysta guduuda, fadlan warqada guduuda dadba looguma daro kaar. Haddii dad looga daraayo mar hore ayaa lagu dari lahaa, beri corona lagu dari jiray, laakiin hadda warqadii weyneed ilaa qofka uu helo waay, wax warqad cusub lagu daraayo ma jiraan. Arrimaha raashinka, raashinka uu socdaa. Sabti xad saa in sheegay raashin ma jiro. Sabti xad, beri waa Jimco, sabti xad raashin ma jiro, waa la nasanayaa. Isniin ayaa dib loo bilaabaya. Marka Bamba Chakula waxaa la sheegay in lacago badan ay ku jiraan, bishan dhexdeeda ay la noqon doonto hay'adda WFP. Lacagtiina la baxa fadlan, Bamba Chakuladiina la baxa. Dadweynaha Bamba Chakula hala baxa, sida dukaanleyda, dadka dukaanka leh, Bamba Chakulina fadlan la baxa. Bamba Chakula galabtay soo dhacday, Bamba Chakula galabta way soo dhacday, nafarkii 850 ay kusoo dhacday. Fadlan la baxa, Bamba Chakula halala baxo, 850 ay kusoo dhacday. Marka lacagahan soo dhacay hataa nagala noqonin, fadlan lacagaha soo dhacay halala noqonin, fadlan lacagaha la baxa. Dadweynaha iyo maxaa leeyahay traderskaba, lacagaha oo meesha Bamba Chakula kusoo dhacday fadlan halala baxo, halala baxo. WFP waxay sheegtay in lacagahaasi ay la laaban doonto haddii la isticmaali waayo oo loo baahan waayo, dadki ay u baahan waayaan in ay isticmaalayso. Haddii meesha u gudbo arrimaha buufiska, baryahan buufis wuu soo taraya xerooyinka Dhadhaab iyo Kakumaba. Kakuma maanta oo kale waxaa ka socday caafimaad fara badan, flight Germany a socdaa, rotation ka socda Kakuma. Kakuma saa ogtihiin baa inaga buufis badan tahay. Marka caafimaad badan maanta taa ka jiray ba Kakuma. Germany la qaadaya flight Germany inta Dhadhaab ma jirto, laakiin xagga Germany saaid ay ugu shaqeysaa. Marka caafimaad nagu jira xagga saaid looga shaqeynaya. Xerooyinka Dhadhaab nafteeda baryahan saaid dadka loo wacayay, dad badan oo loo sameynayay case update loo sameynayay. Dad baa flight ugu badanaa shalay baxay xagga dheer Ifo, flight badanaa shalay ka baxay oo garoonka laga qaaday oo Nairobi aaday. INS dad loo diyaarinayo, tamur la habsamiyaa jira, INS ay nafteeda loo diyaarinayo. Dad waxaa jira baryahan waxaa lagu soo kordhiyey buufiska in dadkii baxaya ay kala nasiibsadaan oo isku qoyska ah la dhaho adiga isku meel maan la geynaa ama oo kala nasiibsanaysiin. Barnaamij cusub oo lagu soo kordhiyey waaye, waayo dadka inay isku xirnaadaan ma aha. Waxaana muhiim ah qofka inuu dhaho kala nasiibsanayna, qof baryo isku imaan kartiin, laakiin qof kasta inuu meeshu haddii single aad tahay oo qofku uu qaangaar yahay, keeskiisa asaa u madax banaan. Marka in la weydii waaye, ma kala tegaysaan ama hal mar ayaa keeskiina isku xirnaanaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu xaafadda kamid ah cilid uu qabo, marka waa isku xirnaanaya haddaa dhahdo ina kulligiin inta joogtiin ayaa halis ah, laakiin haddaa kala baxdiin ciddii waa loo faa'iideyn karaa. Marka waxaa muhiimadda in aad dhahdaan waa kala baxaynaa, laakiin inkastoo keeskiisa nin kasta asaga uu yahay gaar, uu muhiim u yahay oo asaga fiicanta suu rabo inuu sheego. Ani hadda waxaan in sheegaya waa un aragtideyda. Baryahan buufiska saida loo soo wacaya, waayo case processing wax la sameynaya, casesaskii in badan ay daaheen, process lagu sameynaya, dadka waa la wareysanayaa. Haddiiba keeskaaga waxna ku darsamaynin, waxna u dhalanin, waxna u dhimanin, marka keeskaaga in update lagu sameeyo oo la suco oo processkii la wado ayaa hadda la wadaa. Marka processki usoo tari doonaa, si hadda noola sheegay si ay usoo tari doonaa, INS la qaadi doonaa, waxyaabo badan soo socdo oo imaan doono.
Wicitaankan ilaa muddo hadda bishan dhexdeeda ah wuu socon doonaa. Marka wicitaankaas nin kasta ha ka faa'iidaysto, telefonkiisa ha haysto. Marka wicitaanka haddii lagu soo wacana, waxa inaan runta ka sheegtaa la rabaa. Haddii lagu weydiiyo, waxa kaloo jiray Dhadhaab laga sameynaya waxay ahaayeen ilmo la saxiixayo, ilmo dad badan oo ilmo dad ay isfureen ama dad ilmo kaarkii qofki duqi uu kaar ku jirin ayaa la saxiixaya. Dad badanaa weli dadkii meel dheer jiray keen lagu xiray cunuga ilmaha isaga dhalay waa inuu kuu saxiixa qasab la dhahay. Marka waxaa muhiim ah wax kasta oo requirement lagaga baahan yahay oo muhiim ah in aad la imaato ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabta waxaan kula talinaa in markii la waco iyo maalinta imow la dhaho iyo wixii document la imow la dhahaa, furniin ha ahaado, dhalasho ha ahaato, qof ugu saxiixa ha ahaato, kulli inaad la tagtii meesha ayaa muhiimadda ah. Marka arrimahaasi ayaa ka cusub xerooyinka Dhadhaab. Buufiskana hadda first phase unbaa baryahan jirin, laakiin iyada nafteeda xerooyinka Dhadhaab xafiisyada UNHCR waxa lagu sameynaya dad loo wacayo ee naftooda oo second phase maraya qaar baryahan oo socday. Marka insha Allah shalayto dad badan saaid usoo baxay, markiin berri hataa dad baa balansan jimcihii. Marka in yar in yar ee sheekada ay u bilaabanaysaa insha Allah. Ilaahay kheyr ah dadka ugu daro. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan ka wada socon doonaa insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar. Subscribe lacag maha. Fadlan share noo share garee si barnaamij haddaa share gareysiin dad badan gaara warbixinta. Fadlan share garee, like saar, share garee. Saas ayaa muhiim ah inaad share gareyso, like aad saarto, aad subscribe saarto, si warbixinta muhiimka ah ay kugu soo dhacdo. Asxaabta ayaan salaamaha. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.